Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil oo ka mid ah salaadiinta faca weyn ee Soomaaliyeed oo maanta warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Boorama ayaa ka hadlay dhalinyaro lagu xidhay xabsiga dhexe magaalada Boorama. Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil oo ka hadlaya xadhigga dhalinyaradaasi ayaa waxa uu ku tilmaamay.
Shirkan jaraa'id aan u qabtay waxaan leeyahay, kolka u horeysa horta dad baa dhintay, dembi maaha. Dad baa dhintay, dembi maaha. Dhallinyartaasi ma dembaabin, wax ceebana ma ay samayn. Sida wax u dhaceen haddaan tilmaan ka bixiyo, ST oo cadhoonaysaa waxay soo gashay Boorame iyo Dila yay soo gashay, iyadoo aan wax iska caabinihi jirin. Waxay doontay fashay, waxay doontay dishay. Sidaasay iyagu ku dhammaysteen. Halka hore waa sidaa xaalkeedu. Dabeed waxa ka dambeeyey nabadayn lagu qabtay Burco. Meelo badan oo kaloo lagu dhintayna waa jireen oo Soomaali oo dhani waa iskuba wada dhimatay wakhtigaa. Nabadayn baa ka dambaysay Burco lagu qabtay. Wixii hore aan iska dhaafno, aan dawlad dhisanno, wixii lagu heshiiyey waxaas buu ahaa.
Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa kale uu sheegay in xukuumadihii kala dambeeyey ee dalka soo maray ilaa ay hadda ayna ka helin gobolada galbeedka Somaliland saamigii xukuumadahaasi ay ku lahaayeen.
Goor walba waa cabanaa, sanad walbana waa hadallaa, madaxweyne kastoo yimaad waa la hadallaa. Weli saamigii aan ku lahayn kamaanu helin. Waad wada ogtihiin inaan dhowaan madaxweynaha la hadallay. Waa ka dhur sugaynaa, wixii ka soo baxana waan sugaynaa. Dowladdii iyo wixii soo dhacay horta waa sidaa. Halkaa dabadeed waxaan leeyahay barasaabka iyo maayarka iyo ciddii kale ay khusayso, wiilasha ha lai soo daayo, gacantana ha layga soo saaro. Iyaga wixii waana aan odhanayaana waxa weeye, waxaa la yidhahaa ninan kuu furayn iyaanu kuu rarin. Waanadayduna waa intaa weeye.
Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil ayaa waxa kale uu beeniyey warar been abuur oo maalmihii ugu dambeysay mareegaha online-ka lagu qorayey. Suldaanka oo arrintaasi ka hadlayana waxuu yidhi:
Maqlayay dhowaan xaalka maxaa laga bixinayaa? Xaal ma jira. Waxaa laydhaa suldaankaa xaal bixiyey, suldaankaa xaal bixinaya, suldaankaa maxaya, suldaankaa lacag qaatay. Waa badnayd waxaas. Waxaasi weligayaba waa nagu dhici jiray, weligayaa nagu dhici jiray waxaasi oo gucustana lagu dul goosanayo. Waxna mara maaha, waxaanuu dhalannayna maaha. Waxa weeye dhallinyaro tu xidhan iyo tu dibad joogtaba, hadda ka hor dalka dee annagaa ka soo talinaynay, weli ma aanu dhimanne, nala tashada markaad wadlamadaan, nala tashada.
Maxamed Xasan Ismaaciil Shadbere, telefishanka Eryal, caasimadda gobolka Awdal ee Boorama.